Halkani waa iridda hore ee laga soo galo magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, waxaana magaalada Gabiley muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday waxqabad iyo horumar taabagal ah oo ay bulshadu mahadisay. Waxaana gudaha magaalada Gabiley laga hirgeliyey wadooyinka roogga casriga ah ee la jaanqaadaya caalamka, waana wadadii 13aad ee laga hirgeliyo gudaha gobolka. Tii ugu dambeysayna maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdiyo Goliisa ayaa maanta si rasmi uga bilaabay xaafadda New Gabiley, waana waddo 2 kilomitira. Hagaha golaha deegaanka waa maayarka Gabiley iyo golihiisu waxay diiradda saareen hirgelinta magaalo la korayso horumar iyo waxqabad ay qayb ka yihiin bulshadu. Waxaana islamaantaba shaqaalaha dowladda hoose degmada Gabiley ay bilaabeen burburinta deyrarka guryaha ee wadada soo galay. Shacabka xaafadda New Gabiley ayaa dareen farxad leh kusoo dhaweeyey hirgelinta wadadani, muujiyeyna dareen wadananimo, waxaana ay duminta deyrarkooda ka doorbidayeen ka qaybgalka horumarkani bilaabmay. Waana xadaaradda iyo ilbaxnimada shacabka reer Gabiley inay mar walba iskarab taagaan horumar kasta oo ka soconaya gobolka Gabiley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo maayar ku-xigeenka Cabdi Yuusuf Goole, waxaana ay iftiimiyeen muhiimadda wadadani ay u leedahay gobolka.
Waddadaas oo wadda ay dowladda hoose Gabiley hirgelinayso oo la dhigayo nooca roogga loo yaqaano ee casriga ah. Si aad arkasaan, shaqadeedii maantay bilaabantay. Waddooyinka inta badan marka la hirgelinayo ama la dhisayo, waxaa loo baahdaa in meelaha qaar guryaha soo gala waddada ee meelaha ay waddadu marayso in la dumiyo. Runtii waxaan jecelahay inaannu maamul ahaan aad iyo aad halkan ugu hambalyeyno, ugana mahad celinno dadweynaha xaafaddan ku nool New Gabiley ee aad arkasaan in guryahoogii la duminayo oo cagafta la geliyey si waddada loo dhigo. Dadkaasi qof hadlay ma jiro, qof ka cawday ma jiro, si runtii laab furan bay u soo dhoweeyeenoo shaqaalaha iyo booliskaba runtii uga gacan siiyeen. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waddadani tijaabay noo tahay, waayo waa waddo karoosa oo isku xidhaysaa. Awal waddooyinkeenu waxay u socon jireen waqooyi intaanu samayno waddada weyn mooyaane iyo waddada kale. Marka iminka waxaanu bilaabaynaa waddooyinkii bari u socodka iyo bari iyo galbeedka. Marka dambe inaan waddooyinka si yaro kookooban bartanka la yskaga xidho. Waxay noo ballana dadweynaha magaalada Gabiley dhammaantood inaynu ka wada shaqayno bilicda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ee loo hirgelinayay wadadan, waxaana ay kusoo dhoweeyeen dareen farxadi ku dheehan tahay.
Iyo quruxdu iyo bilicdu inay tahay laamiyada iyo waddooyinka inay tahay hal la ogaado. Waxaan leenahay walaalayaal, dowladda hoosena si fiican bay u shaqaynaysaa, maayarku si fiican buu u shaqaynayaa. Ha loo gacan siiyo oo wax dibadda inaga soo farageliyey iyo wax meelo kale inaga soo weerara midna yaa la arkine, hallaan ka gacan siino sidii waddooyinka iyo wax walba loo dhammayn lahaa. Walaalayaal, waxaan leenahay si wanaagsan ha loola shaqeeyo dowladda.
Waxaanu ku faraxsannahay waddada quruxda badan leh eena loo dhigayo. Dawladdu waxay u baahan tahay garab taagni iyo taageero buuxda u baahan tahay. Waddooyinka labahaadleyda ee socda waxaa loo baahan yahay in, maxaan ku dhahay, sida fiicana quruxda badan leh shicibkuna isku garab taago, aanu taageero buuxa siino dowladda.
Waayaala Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.